Waxayna sharaf iyo karaamaba dhaama inamadii yaryaraa ee halkaa warafka kaga dagaalamay. Haddii aan odayanahay oon duqaynahay, halka laga dhintayna waa halkeenna. Waa Gadabuurso, fadhiga ka kac. Horaa loo yidhi, dhaqashiya mar bay kaa yihiin dherigu xaaraanin baa yidhi. Waxa weeye, dhulku waa jiritaankaagu qayb ka yahay. Cid aan dhul lahayn horta ma noolaan karto. Waa qiyamkaaga iyo noloshaadii weeye. Nolosheennii baa laynoogu yimiday in ama xukuumad ha ahaato ama reer Sheekh Isaaqa kale ha ahaatee, in loo tagoo lala xisaabtamo oo la yidhaahdo, "Wareedhaha dee maxaad u jeeddaan?" Waxaa weeye, shalay xabad joojin baa la sameeyey. Waxaa la yidhi, halkaa ku kala jooga, waa xabad joojin, waa la idin wada hadashiin. Maxaa dhacay oo sida iminka ay u muuqataa in halkiiba xuduud aan ku joogno inay noqoto oo dee sidaa un lanagu yar qanciyo, lanagu dhamciyo loogu talagalay baa ii muuqata. Gadabuursina taa ma arkayo. Waxa weeye, labadaa degme hadday leeyihiin oon gobolkaa Awdal annaguna laba degme leenahay, iyaguna laba degme ay u leeyihiin, maxay ugaga muuqan waayeen dawladda saami qaybsigeega? Hal xildhibaanay soo saari kari waayeen u biirinaynay annagu. Dad iminka la soo rarana ma aqbalayno. Anaaba xukuumadda u caddaynaya, Isaaqna u caddaynaya, hal calaamadoo aataarulqadiimiya oo uu xeebta Ciise ku leeyahay haddii la helo, dee wuu leeyahayba. Laakiin waxaa ku kelifay reer Sheekh Isaxaaq Ciise wuu leeyahay dhulka, waxaanan u fahmay maaha. Gadabuursiga qaar dadkaaba u shaqeeyaa jira, dadkaaba dad u shaqeeyaa jira. Dadka bini'aadmigina ilaa noocaa dhexdiisa fadhiya ee albaabadaa ku furana la yska xidho, dee waxba ma noqdo dadku. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa mawlana Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaadkana waxaan salaamayaa xukuumadda Somaliland oo uu ugu mudan yahay madaxweynuhu. Mar labaadka ummadda Somaliland baan salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa oo shirkaygan jira ay daaran yahay wax iminka jira oo aan aad uga yaabanahay. Waxaan ka yaabanahay gobolkan Awdal duulaan baa ku socda. Duulaanka ku socdaa meel keliya kagama socdo. Sida muuqata wuxuu kaga socdaa labada dhinac ee hareeraha ka xigaba uu kaga socda. Waxa weeye, dadka bini'aadmigii waa isqabtaanoo cidi waa daacad, cidina damacay keentaa. Waxaa lagu kala baxaa waxaa la isku qabsado sumadda iyo calaamadaha ayaa lagu kala baxaa, xoolahoo kale kolka la isku qabsado. Waxa weeye, waxaa dhacday in guryahaygii qadiimigii ee Sayla malihid laydha ciddii noo dhaxayn lahayd ee wuu leeyahay odhan lahayd ay u aamusto ama ay kula safan tahayba ee garanaysay. Waxaa kaloo iyadna miyaa kolkaa guryahan Saylac kolkaan dhisanaya dhulka Ciise maan ka iibsaday, dekedda markaan ka dhisanayay dhulka Ciise maan ka iibsaday. Waxaa kaloo ka sii daranba halkan dekeddan dhagaxuu ii yaallee Siiraanye shalay ii dhigay ee aanay kolkii la ii dhigayey labada dhinac midna odhanin waar kanaalihii iyo anaa leh. Maanta anaa leh waxa keenay dhiiranaanta intaa leegay halkay ka timiday ayaan garan lahay. Waxaan u sheegayaa Gadabuursiga inuu duulaan ku socdo labada dhinacba laga yimid, isaguna ma oga waxba. Halkanuu isku wada haystaayo, weliba kii oo dhulkii la qaadanayo iyuu saami doonayaa. Waa waxyaalaha lagu mashquulo ee dadkana lagu mashquuliyo. Waxa weeye, maanta anu waxaan kala garan lahayaa reerkan Gadabuursi inuu Somaliland yahay iyo inaanu ahayn. Waayo, waxaa timiday in la yidhaahdo reerkanna meesha aan ka saarno, kan kalena aan soo gelinno. Sababtaasi waxa ay ku timiday ciddii hawshaa keentay inay ka jawaabtaan doonaya. Gadabuursina waxa uu uga hadli leeyahay ee uu u fadhiyo unu fadhiga au iskaga fadhiyo aanu warba uga haynin, horta ma garanayo. Waa taan garan laaya in liqi laaya weeye. Waxa weeye, waxaa loo baahan yahay wax alla waxa oday waxgarada ama siyaasi ha ahaaday iyo oday koofiyad xidhan in ama xukuumad ha ahaato Ama reer Sheekh Isaaqa kale ha ahaatee, in loo tagoo lala xisaabtamo oo la yidhaahdo: "Wareedhaha, dee maxaad u jeeddaan?" Waxaa weeye, shalay xabajoojin baa la sameeyey. Waxaa la yidhi halkaa ku kala jooga, waa xabad joojin, waa la idin wada hadashiin. Maxaa dhacay oo sida iminka ay u muuqataa in halkiiba xuduud aan ku joogno inay noqoto oo dee sidaa un lanagu yar qanciyo, lanagu dhamciyo loogu talagalay baa ii muuqata. Gadabuursina taa ma arkayo. Waxa weeye, bal Gadabuurso waxaad u fiirsataa halkaa xeebta, adigoo muwaadinoo degaana, waxa kaaga karaamo badan inanka yara Cundhufi Cadeyti ka yimid iyo reeraha Canfarta soo bixisay halkan xeebta la furayo. Waxa weeye, labadaa degme hadday leeyihiin oon gobolkaa Awdal annaguna laba degme leenahay, iyaguna laba degme ay u leeyihiin, maxay ugaga muuqan waayeen dowladda saami qaybsigeega? Hal xildhibaanay soo saari kari waayeen u biirinaynay annagu. Dad iminka la soo rarana ma aqbalayno. Anaaba xukuumadda u caddaynaya, Isaaqna u caddaynaya, hal calaamadoo aataarulqadiimiya oo uu xeebta Ciise ku leeyahay haddii la helo, dee wuu leeyahayba. Laakiin waxaa ku kelifay reer Sheekh Isxaaq Ciise wuu leeyahay dhulka, waxaanan u fahmay maaha. Gadabuurse waxa uu uga aamusan yahay ee uu qisada noocaasa isagoo arkayo uga hadli laayahayna, horta anu waan garan lahay oo ma garanay. Waxa weeye, Ciise waynu naqaan, waan isdhallay. Ciise xumaan mooyaane wanaag kuma tago, kugumana nabadgelinayo. Waad ogtihiinoo Ciise reer ay deris yihiin oo aan u damcinin ma jiro. Shalay baa dhulkii Canfarta laga soo saaray. Kii halkaa laga soo saaray baa la doonaya halkan in lagu degaamayo imika. Innaguna waa ka indhalaanahay. Waxaa jira Gadabuursiga qaar dadkaaba u shaqeeyaa jira, dadkaaba dad u shaqeeyaa jira. Dadka biniaadmigina ilaa noocaa dhexdiisa fadhiya ee albaabadaa ku furana la yska xidho, dee waxba ma noqdo dad. Waxaan aad ula hadlayaa oon 100% la hadlayaa salaadiinta Gadabuursiga. Markii hore salaadiintii dee Wabarna waa ka ku soo biiray iminka. Waxaan ka rajaynayaa kolley Wabar inuu kaalin muuqata iminka yeesho, laakiin guddidii aan samaynay ee Gadabuursi halkay martay? Maxaa ka soo baxay? Maxaa ka xumaaday? Waxaana tolkay Gadabuursi ka codsanayaa shaqsiga baydha in qabiilkooga la ganaaxo si aan loogu safan ninkaa oo aanu garab u helin. Isagaba inaan la qabsanna, qabiilka odayga ka dhigaya uu ka soo jeedo in la ganaaxo. Iyagaa qabsan kolkaa, ganaaxana iska bixin. Sida ay wax ku dhadhowaanayaan aniga fikirkayga horta waa sidaa. Waxaana leeyahay Gadabuursow, fadhiga ka kac. Horaa loo yidhi, dhaqashiya mar bay kaa yihiin dherigu xaaraanin baa. Waxa weeye, dhulku waa jiritaankaagu qayb ka yahay. Cid aan dhul lahayn horta ma noolaan karto. Waa qiyamkaagiiyo noloshaadii weeye. Nolosheennii baa laynoogu yimiday. Waxayna sharaf iyo karaamoba dhaama inamadii yaryaraa ee halkaa warafka kaga dagaalamay. Haddii aan odayanahay oan duqaynahay, halka laga dhintayna waa halkeenna. Waa Gadabuursow, fadhiga ka kac. Gadabuursow, fadhiga ka. Reerka aan anigu ka soo jeedana in yar baan ugu darayaa. Inta yareen ugu darayaa waxa weeye, tolkayow, xisaabtama, xisaabtama oo bal sida ay wax yihiin iyo halka ay wax marayaan iyo sida maanta la yahay ku xisaabtama. Cid kasta oo howlahan loo dirayna ha lala xisaabtamo. Dhaliilaha jira yaan lala kala xishoon. Bannaanka ha la iskugu yimaado oo ha la xisaabtamo. Halka ay wax ka xumaanayaan ha la arko, ha la soo saaro. Wasalaamu calaykum.